Bini'aadmiga iyo jinku ma isguursadaan? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Xidhiidh gogoleed ma dhex mari karaa? Masaladaas culimmada islaamku saddex qowl bay ugu kala baxeen. Culimmada islaamku saddex qowl ayay ugu kala baxeen. Jamhuuru ahlilcilmi waxay yidhaahdeen masalada in makhluuqaas dhankuu doonaha ka yimaado, ma jinniyad baa mise waa jinni, ma insi baa mise waa gabadh, in labadaasu ay isguursadaan oo xidhiidh gogoleed sidaa ku dhex maro tamaaman waa xaaraan bay, sideedaba ma bannaana bay yidhaahdeen. Waxaana ka mid ah qowlkaa ragga ku tegey Imaam Axmed binu Xambal baa ku tegey inay isguursadaan jin iyo bini'aadmi waa xaaraan buu yidhi. Hadday isguursadaanna xaaraan bay ku dhaceen. Sabab baa la yidhi, maxaad arrintan aad ku cilaynaysa, aad ku sababaynaysaa? Wuxuu yidhi Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu noogu sheegay inuu Ilaahay nagu galladay haween oo uuna siiyey wax annaga nala nooca oo aanu isfahmi karno. Wallahu jacala lakum min anfusikum aswaajan wajacala lakum wallahu jacala lakum min aswaajikum wallahu qaala Allahu tabaaraka watacaala wallahu jacala lakum min azwaajikum wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay halkaan taranta ka heli karnaa inay dariiqaasun tahay. Waxaa kaloo Ilaahay nagu yidhi wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Labadan makhluuqahee Ilaahay isu abuuray way isfahmayaan, dhexdoodana mawaddo iyo Raxmo baa Ilaahay geliyey. Waxaan intaa ka ahayn mawadda ma jirayso, raxmana ma jirayso. Marka haddii aanay meeshii mawaddana ka dhalanayn, raxmana meeshii aanay oolayn, albaabkii tarantana la awdayo oo bini aadmigii inuu tarmo ayuu Ilaahay ugu talagalay. Nabigeennuna wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mubaahin bikum alumama yowma alqiyaama. Mar haddaanay labadoodii tarani ayna dhex marayn, masaladanna wax yani laynoogu talagalayba aanay ahayn, waxaase waxay noqonaysaa in xikmaddii nolosha laga guurayo, ma bannaana bay yidhaahdeen. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen masaladaas annaga waxaanu ku tirinaynaa inay karaahiye tahay inay isguursadaan dhadig jin iyo insi inay isguursadaan, annagu waxaanu arkaynaa karaahiyata taxriim inay tahay. Waxaana ka mid ah Imaam Maalik iyo Qataada iyo Isxaaq binu Rahaweyh iyo rag la mid ah waxay ku tegeen masaladaa inay isguursan karaan labadaa jinsiya, labadaa nooc. Annagu waxaanu aragnaa inay karaahiye tahay. Ibaaxada ma bannaan tahay qolada odhanaysa waa qayb ka mid ah shaaficiyada. Qayb ka mid ah shaaficiyada waxay ku tegeen jinka iyo insigu way isguursan karaan. Waa masalo kale, wax ma isu dhali karaan, waa masalo kale, wax ma isu dhali karaan. Laakiin masalada guurka jamhuuru ahlalcilmi waxay ku tegeen inaan la isguursanaynin oy masaladaasi aanay bannaanayn. Waxa haddaba markaa aynu gelaynaa in horta xidhiidh gogoleed uu dhex mari karo, jamiica alculamaa way isku waafaqsan yihiin, qaabkuu doonaba ha ku dhex maro, laakiin inuu xidhiidh gogoleed dhex maro oo ay raalli kala noqdaan ayaa saddexdaa qowl loogu kala baxay. Haddaba marka xidhiidhka gogoleed uu yahay mid qasab ah oo aan raalli lagu kala ahayn, sidee buu noqonayaa? Qaabkay laakiin u wada xidhiidhi karaan makhluuqan inaga qarsooniyo makhluuqa bini'aadmigii? Laba siyoodunbay midkood u wada xidhiidhi karaan. Masalo casharkayga dambe aan ku soo bandhigi doono oo ah qofku inuu isagu raadsado oo uu daandaansado oo albaabkooda garaaco oo talaasim iyo casaa'im iyo waxyaalo la aqriyo oo shirkiyaada uu aqriyo, dabadeedna sitaaradii inoo dhexaysay ay dilaacdo oo makhluuqii jinka ahaa intuu tashakulo oo nooc bini'aadmi oo kale iska dhigo halkaa xidhiidh ku dhex maro. Albaabkaasi waa albaab halisa inuu qofka bini'aadmiga isagu uu albaabka garaaco oo talaasimtii sixirka ahayd iyo waxaa la yidhaahdaa taxdiiru alarwaax wa muluuku ljaan, waa baab dhan oo baabu sixirka ka mid a. Sidee loo soo xaadiriyaa ruuxaanta, sidee loo soo xaadiriyaa boqorrada jinka, waxaasoo dhan waa casharadeenna dambey ku jirayaan. Qaab baabkaa horta way u itisaalaan labada shaytaan, shayaaiin alinsi waljinni, oo ninkan bini'aadmiga intuu baabkaa isku furo inuu halkaa ka galo oo caalamkaa la xidhiido oo intuu isagu raadsado dabadeedna sidaa uu yani kula guri galo, way dhacdaa. Inay isu tarmaaniyeen kale waan ka hadli doonaa. Mid kalaa dhacaysa in ay soo xadgudbaan caalam aljinku oo ay ku soo xadgudbaan caalam alinsiga, oo dumarka jinku ay ragga ku soo xadgudbaan.
Ama ragga jinku ay dumarka ku soo xadgudbaan. Qaabka ay ugu soo xadgudbayaana waa saddex nooc miduun. Waxaa dhici karta in qofka bini'aadmiga ah ee muslimka ah ama qofka bini'aadmiga ah inuu waxyeello u geystay jin maalan. Sidee buu ugu geysan karaa? Wuxuu ugu geysan karaa, waxaa dhici karta inuu qofkaasi biyo bayl ah meelaan cagtu marin isagoon bisinka qabsan uu ku daadiyo, ama dhagax weyn intuu qaado meel uu ku tuuro isagoon bisinka qabsan, ama ruuxaasi geed ay hoos fadhiyeen isagoon bisinka qabsan oo alaabtiisii iyo saanadiisii dhigto, ama geed ay hoos hadhsanayeen intuu garaaco uu gooyo, si ay markaa u kulmaanba in wajacalnaa bacdukum libacdin fitna, inay qoonsi dhexdooda maro oo bini'aadmigu uu waxyeello u geysto ama carruurta jinka oo aanu arkayn. Ama waxaa laga yaabaa qofkii intuu galo meel kharaabada isagoon bisinka qabsan, ayana ay kala daadsan yihiin oo iyagoon ka tabaabushaysan uu waxyeello u geysto, ama meelaha gudaafadahu ay degan yihiin, ama ilmaha yar oo kale maalan wakhtiga cadceeddu ay dhacdo. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markay cadceeddu dhacdo carruurta xaraysta, waa xadiis saxiixa. Wakhtigaasay soo faafaan shayaadiintu ilaa intay waxoogaa ay guduudanayso, carruurta xareeya. In markaa qaabkaa horta la isugu dhaco way dhici kartaa oo qofka bini'aadmigii waxyeello uu geystay aarsigeeda ay ku timaado, dabadeedna jinkii qofka bini'aadmiga ka aarsanayay marka dambe inuu isku badayo inuu la mucaamaloodo qofkanoon raalli ka ahayn. Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga, dabadeedna uu caashaqo, oo ruuxu markuu suuliga gelaya isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo, dabadeedna qofkii markii uu galo muddo markuu la noolaado shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta la soo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn jin, shayaaiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuuddiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir la soo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, saddexdaa qaab bay ku yimaadaan oo jinka iyo bini'aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa markaa uu yani waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa la yidhaahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini'aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo, waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu is idhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii 3 jeer 4 jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato. Hadduu marba indhaha isku qabtaba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam way dhacdaa. Caadiyan way dhacdaa bini aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax dee xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado.
Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqaska yani wax neefsanaya ayuu dareemayaa, qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aada loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa, wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimi uu nin yahay. Sidaasay markaa ku wada shaqaysanayaan ama kula mucaamaloonayaan. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin. Waxaa markaa loo baahan yahay in qofka muslimkiihi uu cilmi u yeesho masalada. In yar markaa waxaan isdul taagi doonnaa qofkan haddii qof jinihi ku tacalluqo oo uu la mucaamaloonayo, calaamadaha ugu badan uu isku arkaya maxaa ka mid ah? Calaamadaha ugu badan ee uu isku arkaya maxaa ka mid ah ayaynu waxoogaa isdul taagaynaa.